Munaasabadan oo lagu xusayay 48 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska xarumihii barbaarinta agoonta iyo saboolka uuna soo qabanqaabiyey taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska 48 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska xarumihii agoonta ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa carruurta ku jirta xaruntii agoonta gabdhaha degmada Afgooye, oo carruur badan ay ku jiraan oo noloshooda iyo daryeelkooda uu damaanad qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo carruurta ku jirta xarunta Doctor Kadare. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo xafladda daahfuray ayaa sheegay in carruurta ku jirta xarunta agoonta Doctor Kadare wixii maanta ka dambeeya uu taliska la wareegay daryeelkooda carruurtaasi agoonta.
Waxaan kaloo maantay farxad noo ah inaan xafladdan ka iclaamino hortaada, mudane ra-isul wasaare ku-xigeen, in ay xaruntii Doctor Kadare ee ku taalla degmada Cabdilcasiis oo muxsiniin Soomaalihu gacanta ku hayeen ayna abaabushay marwadii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda in aanu gacan la soo wareegnay, ciidanka asluubtuna uu hadda mas-uuliyaddeeda la wareegay, ayadoo dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay iyo maamuladoodii ay ugu horeyso Marwa Xaliimo oo ahayd gabadhii ka shaqaynaysay, gacantana ku haysay, muddo dheerna ku soo rafaaday, inaanu la wareegnay ciidan ahaan, marwaduna ay noqon doonto maamulihii u matalayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntaasuna ay yihiin, aan hortaada ugu dhawaaqayo, shaqaale iyo xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yarisow, ayaa ballanqaaday in miisaaniyad loo qoondeyn doono carruurtan agoonta uu taliska la soo wareegay daryeelkooda.
Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan taliya ballan qaadaynaa inaan kaalin fiicanna ka geysan doono, miisaaniyadna uqondayn doono, idinkalana shaqayn doono.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, iyo wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa si wadajira waxay u sheegeen in loo baahan yahay in muhiimadda gaara laiska saaro qof walba in carruurta Soomaaliyeed daryeelkooda laga wada qayb qaato.
Islaamka aada iyo aada buu u tilmaamay. Xadiid nabawi wuxuu sheegayaa, uu leeyahay haddii ana wakaafilu yatiimi fi ljannati ka haateyn, qofka kafaala qaado qof yatiima, labadiis farood inta soo yiri yaan jannada aan iskugu dhowaanaynaa. Macnahaas waa macno weyn wey.
In qaran dhisan ayaa dadkiisa daryeeli kara, agoontiisa daryeeli kara, naafadiisana u gargaari kara. Haddii aan la helin, waa wax walba meeshooda inay ku noqdaan ayay tegaysaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa carabka ku dhuftay in mishaarkiisa bishan Maarso uu ugu deeqi doono carruurta ku jirta xarunta agoonta, islamarkaana uu kala shaqayn doono taliska sidii miisaaniyadda loogu dari lahaa.
Dhalinyar da'yarta saboolka iyo darbijiifkaba u fikirno, xarumihii u samayno. Aada arkaysaan dadaalka la sameeyey iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay carruurtii halkan lagu soo bandhigay aynu arkayno. Waxaan anigu shaksi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan 26-ka Maarso aynu ku jirno, bisha Maarso, aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha agoonta iyo saboolka.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.